Odayaasha qabqablayaasha oo ku shaqaysanaya qabiilka inay isku diraan oo dadka isku diraan oo dadka Soomaaliyeed kala geeyaan, waxaan dhihi lahaa ka waantooda.
Wallaahi niyow, qabyaalad wax jirta inay sameeyaan Soomaaliya xal uma ahan. Markii loo eego hadda dhalinyar ahaan, anaga qabyaalad oo waxba kuma saleynan niyow.
Habeenkii xalay waxaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb dilka laba shakhsiyaada, kuwaasi oo aan waxba galabsan loona dilay sabab aanan qabin. Haddaba maaha markii ugu horreysay ee sidan iyo kale ay ka dhacaan geyiga Soomaalida dilal ku salaysan aanan qabin. Maanta ayaanu waxaan la dhex wareegnay mikrofoonka Himilo Soomaali TV dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, annagoo weydiinaya su-aasha ah: maxay tahay aafada qabiil ee ka dhismi laadahay Soomaaliya?
Wallaahi niyow, 30 sano ayay Soomaali isleynaysay, waxaana ay isku leynayaan qabiil iyo qabyaalad ayay isku leynayeen. Anu waxaan dhihi lahaa qabiil iyo qabyaalad aan ka weynaanno, aan ka waantowno. Odayaasha qabqablayaasha oo ku shaqaysanaya qabiilka inay isku diraan oo dadka isku diraan oo dadka Soomaaliyeed kala geeyaan, waxaan dhihi lahaa ka waantoobeen. Wallaahi niyow, qabiilka horta lagu sheegayo ilaa tacarufun waaye, oo qofba qofkiisa kale inuu ku aqoonsado ayaa Ilaahay noogu sameeyey, laakiinse ha laguu dhaqmo lama dhihin. Waa fahantaa maleeyaa. Marka dadka waxa kala geenayana waxaas oo kaleeto waaye. Maalin meel haddii ka soo hagaagto, maalinka kale odayaal leebaalkan yaado. Odayaashan wax ay kuu tarayaan maanta lama arka, qabiilna wuxuu kuu taraayo lama arko. Maanta haddaa aad baalkan yaado, aad qof aad dishid, waxaa leeyahay ina hebel maano, haa, ina hebelaa la dilay, xoogaa rabnaa. Ilmahaagii lagama yaabo inay nusinta xataa ka gaaraadeen, odayaal la jeebka kala shubanaya. Marka waxaan dhihi lahaa odayaashan ha laga waantoobo waxa ay wadaan. Waxay wadaan Soomaali ku hagaagi mayso. 99% waxaan dhihi lahaa odayaasha waxay wadaan in ayaga dhan baa la tirtiraba, la madoobeeyo, la iska tirtiro.
Waxaan leeyahay aanooyinka qabiilka waa wax aad looga naxo, waa wax aad macnaha looga xumaado. Dhallinyarteennii, haldoorkeennii maalin kasta inay isku laayaan si qabiil ah oo isku dhammeeyaan si qurnimo ah oo qabiilnimo ah, oo haddana layska tooganayo ama layska taaban, layska xaniyo taabanayo. Ninba ninku ka fiican yahay, ninba ninkuu macnaha ka xaniyo badnaa, ninba ninku ka ganacsi badnaa, ninba ninku ka saameyn badnaa. War waxaad leynaysiin waa ubaxii waddanka, waa indhihii waddanka, waa ganacsatadii waddanka. Waddankiinniibaa maanta xabaddaa walaalkii aad ku ridaysid oo ku leynaysid wuxuu u baahan yahay waddankiinni badihiisa inaad ku difaacdeen. Maanta waddankiinni baa meel cidlaa yaallo, waddankiinni baa meel cidlaa laga qaadan rabaa, waddankiinni baa hadda loo soo dhaaranayaa badihiisii iyo berigiisiiba. Dowladaha waxay u heshiiyeen sidii macnaha waddankaaga Soomaaliya loo qaybin lahaa oo qabiil qabiil lagu qaybin lahaa. Sirta ugu weyn oo ajaniibtu leeyihiin, ama reer galbeed ha ahaato ama Afrikadan midowda ha ahaato, waa sirta ugu weyn ay leeyihiin ajaaniibtu maanta waddankan. Sirta ugu weyn waxaa waaye inay qabiil loo kala qaybiyo. Qabiilada horta marna waxay noqon karaan badanaa reer baadiyaha. Waxaa waaye tusaaloo kale meelay baraag ka qodanayaan, baraag markay qotaan, hebel see baraag meeshaan aga qodi kartaa, saas camal waa ku dhacdaa. Waxaa kaloo ugu weyn dhanka dowladda, waayo dowladdiyaa waxay ka kooban tahay 4.5. Waxaa dhici karto xil qabiilkan uu filayay qabiil kale inuu qaato. War see u qaadan kartaaba? Dowladda dhammeed oo la rabay in ay qabiilka suuliso oo Soomaali ee Soomaali Soomaali uu ka dhigto bes waddanka, wadaninimo wadaninimo aan u gurmanaynaa, wadaninimo aan ka shaqeynaa bay leeyihin. War xildhibaankii waa qabiil ku imaanayaa, madaxii sare xildhibaan wuxuu ku imaanayaa qabiil, wax walba ra'iisul wasaare qabiil ku imaanayaa, dakhligii ayadu waxay u kala bixinaysaa qabiil. Xitaa hadda waxaa suurtagala askarta xitaa qabiil in loo qoro oo qabiil loo badiyo.
Wallaahi niyow, qabyaalad wax jirta inay sameeyaan Soomaaliya xal uma ahan. Markii loo eego hadda dhalinyar ahaan, anaga qabyaalad oo waxba kuma saleynan niyow. Qabiil wax walaal gala ma laha, qabiil laguma walaaltooyo. Qabiilka haddii oo dadkan qabiil qabiil isku fiiriyo, dadkii waxbarashadii iyo waxaas wax soo bartaa meesha ka baxaya.